بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluwu fi saalixiin ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan soo gaarnay almas'alatu asaabica, mas'aladeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Wuxuu yihi mualifkeena: jibilatu aadamiyin fii kowni alxaqi yanqusu fii qalbihi waalbaatili yaziidu. Wuxuu leeyahay jibilatu laadamiy, bini aadanka waxaa lagu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshihiisa, yanqusu inuu yahay mid nusqaamayo, fii qalbihi, bini aadanka qalbigiisa, iyo walbaatili, baatilkana, yasiidu, inuu siyaadayo, inuu kordhaayo. Wuxuu ka wadaa mualifkeena bini aadanka wuu kala duwan yahay. Qaarna qalbigooda iimaanka ayaa ku badan, xaqa ayaa ku badan, qaarna qalbigooda waxaa ku badan baatilka iyo gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta ayaa ku badan. Dadka isku mid ma ahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuuray qofna qalbigiisa inuu xaqa uu siyaado, uu kordho, iimaanka uu siyaado, qofna iimaankiisa inuu nusqaamo oo markaas uu yahay ahlulmacaasi uu yahay, amaba maxaa la jira qalbigiisaba gaalnimo inuu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay jibilatu laadamiyi, bini aadanka waxaa lagu abuuray, fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshihiisa inuu yahay, yanqusu, mid nusqaamayo, fii qalbihi, qalbigiisa inuu xaqa uu ka nusqaamo, xaqa uu ku yaryahay, iyo walbaatili, iyo baatilkana, yasiidu, inuu siyaadayo, qalbigiisa uu ku siyaadayo, oo qofka macaasida iyo xumaanta iyo gaalnimada uu badsanayo, oo dhanka macaasida uu u badan yahay, xaqa iyo sidoo kalen uu ku yaryahay acmaasha wanaagsan inuu ku dadaalo. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, fiihi, waxaa dhex ahaaday arrinkaas, shaahidun, markhaati oo ku markhaati kacayo, limaa kii nuqila, la soo guuriyey, can isalafi, salafka laga soo guuriyey, oo ah ana albidaca, bidcada, sababu lkufri, gaalnimada inay sabab u noqonayso. Waxaa laga soo guuriyey ee salafka ay leeyihiin qofka bidca hadduu ku dhaco, bidcada uu sameynayo, bidcada dhaqan uu ka dhiganayo, bidcadaas waxay u sababi kartay inuu gaalnimo uu ku dhaco. Markii kale bidcada ugu horeysay oo la sameeyey oo islaamka dhexdiisa sababna ay u noqotay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufriyo waa owliyadii markii ay geeriyoodeen. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa markii ay geeriyoodeen, dadka wan wanaagsanaa waxay u sameeyeen taallo. Qofka in taallo loo sameeyo oo lagu xasuusto waa bidco. Taaladii loo sameeyey oo ayaga iska samaysteen ayaa taaladaas ama teendhadaas ama waxa ay sameeyeen oo ay suureeyeen ayaa waxay noqotay dadka sabab ugu noqotay inay gaalnimo ay ku dhacaan oo inay caabudaan. Marka salafka waxaa laga soo guurinaya waxay leeyihiin bidcada waxay sabab u noqon kartaa qofka inuu gaalnimo ay ku rido. Marka bidcada waa inuu iska ilaaliyaa. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay bidcada dhan baadinimo inay tahay, mid wanaagsan aysan jirin. Attaasicatu, arrinka sagaalaad, macrifatu shaytaani, shaydaanka garashadiis wey inuu og yahay, bimaa waxa ta'uulu, ay ku dambeynayso, ilayhi, asiga xaggiisa, albidcatu, bidcada. Shaydaanka qofka marka koowaad gaalnimo ma amraayo, mana ku dhiirigelinayo. Marka koowaad insaanka ama qofka muslimka wuxuu ku dhiirigelinaya inuu bidco uu sameeyo, waxyaalaha diinka in lagu soo daro inuu sameeyo. Wuu ogyahay marka shaydaanka bidcadaas meesha ay ku dambeyn doonto inay dadka ay ku halaagsami doonaan. Walow xasuna, haba ha wanaagsanaado, qasdul faacili, qofka sameynayo bidcada qasadkiisa iyo ujeedkiisa haba ha wanaagsanaadee, shaydaanku wuu ogyahay bidcada meesha ay ku dambeyn doonto. Dadkii wan wanaagsanaa oo qowmu Nuux ka tirsanaa markii ay geeriyoodeen, shaydaanka dadka wuxuu ku yidhi: Si aydan u iloobin dadka wanaagsan, teendho taallo u sameeya, sidoo kale magacyadooda ku qoro meelba ay fadhiyaan ama ay fadhiyeen. Markii ay geeriyoodeenna dadkii dambe wuxuu ku amray inay caabudaan. Marka shaydaanku wuu ogyahay bidcada meesha ay ku dambeyn doonto. Alcaashiratu, arrinka 10aad, macrifatu alqaacidati alkuliya, qaacidada guud ogaanshaheeda ama barashadeeda in la barto weeye. Wahiya, qaacidadaasna waxay tahay, annahyu, waa reebitaan la iska reebay, can ilguluwi, xadgudubka. Xadgudubka meel uu ka yimaado diinka islaamku wuu reebay, ilaahayna wuu diiday. Xadgudubka camal ha ahaado ama hadal ha ahaado ama dhaqan ha ahaado, xadgudub lama ogolo. Diinka islaamka dhexdiisa xadgudub sidiisaba lama ogolo. Marka waa qaacida kuliya oo ah in xadgudubka aan la ogoleen. Iyo wa macrifatu maa, iyo shay garashadiisa iyo barashadiisa oo ya-uulu uu ku dambeyn doono ilayhi, asiga xaggiisa. Qofka haddii wax walba xadgudub uu ku sameeyo, guluw uu ku sameeyo, meesha ay ku dambeyn doonto yacni lama mahdinayo, waa meel xun weey. Inuu cibaadadii uu ziyaadiyo, uu ku tarax tago, amaba inuu yacni owliyadii meesha la rabay in owliyada la ixtiraamo, asaga inuu si u wada inuu caabudo markii dambe. Yacni qofka wax walba oo uu ku xadgudbo wuu xumeynaya, wuu xaleynaya. Marka diinka islaamka nuqsaana lama rabo. Sheyga inaad nusqaamisid oo hoos aad u dhigtid, inaad kordhisid, aad ziyaadisid, guluwa aada la timaadan lama rabo. Waa inaa mutawasit uu ku ahaada arrin walba. Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, madaratu lcukuufi, ictikaafka ama in lagu nagaado dhibka ay keenayso, cala alqabri, qabriga dushiisa, liajli camalin saalixin, yacni camal wanaagsan dartii. Wuxuu leeyahay mualifkeena, qofka haddii qabriga uu ku dul nagaado oo ku ictikaafo, dhibay u keenaysaa, asigoo markaas ugu ictikaafayo, ugu nagaanayo, liajli camalin, camal dartii, camalkaasoo saalixan oo wanaagsan. Dadka qabuuraha tagaayo oo ku ictikaafayo ama qur-aan ku akrinaayo ama ku tukanayo ama wax ku sameynayo, camal wanaagsan ku sameynayo, dee markay sameynayaan niyad wanaag waxay tahay camal wanaagsan aada samaysid. Qofka siduu u wado, u wado, u wado, markii kale waxay gaarsiinaysaa qofkan gaalnimo inuu ku dhaco. Marka dhibaato fara badan ay leedahay qofka meelaha lagu cibaadaysto, masaajida inuu tago, uu iska ilaaliyo qabuuraha iyo meelaha kaleba. Athaaniyata casharata, arrinkeen 12aad, macrifatu nahyi, reebitaankii la reebay barashadiisu in la barto, can itamaathiili, la iska reebay sawirada iyo waxyaalaha. Yacni sawirada wuxuu ka wadaa tamaathiisha waa sanamyada la sameeyo, wax in la suuradeeyo oo bini aadan ahaan loo ekeysiiyo, kadibna maxaa la jiray meel la suro, waa taalada. Markii lasoo koobo af Soomaaliyan waa taalo wey. Iyo walxikmati, iyo xikmadda ama ujeedada, fii isaalatiha, in la zuuliyo waxa la yiraahdo taalooyinka la sameynayo, qof magaciis lagu sameynayo ama laleeyahay geesi waayo ama qof wanaagsan oo ahay, sidiisaba in la zuuliyo, waayo hadhow dhibka uu keeni doonaa ka badan. Dadka qaar ba waxay u maleyn doonaan in sheygan horey loo caabudi jiray oo dadkii ka horey ay caabudi jireen, ayagana markaas ay caabudaan, ama shaydaan wax kale inuu ka dhaadhiciyo. Marka ayada dhama la iska reebo, banaanka laga maro, la zuuliyo. Athaalithata casharata, arrinkeena 13aad, cidamu shani hadihi alqisa, qisadan arrinkeeda weyninkiis weeye. Qisada laga soo sheekeeyey oo uu sheegay Ibnu Cabaas radia allahu canhu wardah markii uu tafsiirinayay waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaacan, markii uu tafsiirinayay wuxuu dhahay qaala hadihi asmaau rijaalin saalixiin. Qisadaas oo ka hadlay meesha ay ku bilaabatay shirkiga, qaabkay u bilaabatay iyo teendhooyinka ama taalooyinka qaabka loo sameeyey, intaba uu ka hadlay. Marka qisadaasay ogaanshaheed iyo barashadeed in la barto ama arrinkeed siduu u weyn yahay, iyo wa shiddat alxaajati, iyo baahida loo qabo inay daran tahay, ilayhaa, yani qisadan in la ogaado, la fahmo, maca alghaflati, ayagoo ay mooganaan ay jirto oo dadkana ay moogan yihiin oo aysan ogeen, canhaa, qisadan xaggeeda. Haddii dadka loogu sheekeeyo war shirkiga ugu horeeyey oo la bilaabay waa owliyada lagu tarax tagay ama xadkooda la maxaa la dhihi jiray la dhaafiyey, haddii dadka loogu sheekeeyo oo qisadan ay bartaan, ay ogaadaan, dee waxbay u taraysaa. Laakiin haddii qisada aysan ogeen, aysan baranin, oo sababu shirki, shirkiga ugu horeeyey oo adduunka ka dhacay waxa keenay aysan ogeen, Dadkana mooganaan ay kaga sugan yihiin, dee khatar bay ku sugan yihiin. Alraabicata casharata, arrinkeena 14aad, wahiya iyadu acjabu lcajabu, yacni shay lala yaab kan ugu yaabka badan. Kaasna wuxuu yahay qiraa'atuhum, akhrintooda ay akhriyaan, iyaaha, qisadan ay akhriyaan, oo fii kutubi tafsiiri, kutubta tafaasiirta ay ka akhriyaan, iyo walxadiid, iyo axaadiista ay ka akhriyaan qisadan oo ay soo marto, iyo wa macrifatuhum, iyo garashadooda ay garanayaan, ay og yihiin, bimacna alkalaami, hadalkan oo Ibnu Cabaas laga soo guuriyey atharkan micnihiisana ay garanayaan, luuqadda carabigana way garanayaan, iyo wa kownullaahi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaanshihiisa, xaala inuu kala teeday, baynahum dhexdooda, iyo wa bayna quluubihim, quluubtooda. Maba fahmayaan, Ilaahay ayaa kala teeday. Oo qisadan qofka markuu akhristo uu fahmo, waxbuu ka qaadanaya. Marka qisada way akhrinayaan, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ama kutub axaadiis ay ka akhrinayaan ama kutubu tafaasiir ay ka akhrinayaan, hadalkana way yaqaanaan micnihiisa, luuqa alcarabiga way fahmayaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fahansiin oo qalbigooda Ilaahay ayaa kala teeday. Xataa ictaqaduu, ilaa ay u ictiqaadiyeen, ay u aamineenba, ana ficla qowmi Nuuxin, Nabilaahi Nuux qoomkiisa ficilka ay sameeyeen oo taalooyinkan ay dhiseen oo owliyadooda ay u dhiseen, waxay u arkeen inay tahay, ay u ictiqaadiyeen, huwa asaga afdalu lcibaadaat, cibaadatan ugu wanaagsanba. Owliyada inteen taalo loo dhiso oo sawiro loo sameeyo, meel walba la geeyo, qowma Nuux waxay sameeyeen waxay u arkaan yani afdalu lcibaadaat inay tahayba. Wactaqaduu, haddana waxay u ictiqaadiyeen, ana maa shayga nahaa uu reebay Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa rasuuluhu, rasuulkiisa ay reebeen, oo owliyadii inaan xadkooda aan la dhaafsiinin, oo sidoo kale teendhooyin ama taalooyin aan loo sameynin, waxa ay reebeen, fahwa waxay u arkaan alkufru inuu yahay gaalnimo, almubiixu oo haddana banaynaayo, lidami, dhiigga, iyo walmaali, iyo xoolaha. Qofka muslimka ah dhiiggiisaba inuu ku banaanaanayo. Haddaad tiraahdo war owliyada waxba yaa asnaam loo sameynin oo yaa la suureynin oo yaa la caabudin oo qabriyadooda yaa la tagin, haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihiin waa gaal wahaabiy ah oo diinkaaga ay kaa saarayaan, haddana waxay banaysanayaan yacni dhiiggaaga iyo xoolahaadaba. Haddii aad tirahdo owliyada war waxba yaa la caabudin, iska daayo, waxaanaad u sameynaysaan, qabuurahan aad tegaysaan ka daaya, haddaad tiraahdo, adigaa dhiiggaaga la banaysanaya. Alkhaamisata casharata, arrinkeena 15aad, altasriixu waa caddeyn la caddeeyey, biannahum ayaga qowmu Nuux, Nuux qoomkiisa markay u sameynayeen dadkii wanwanaagsanaa geeriyooday, markii ay u sameynayaan, maxaa la jiray, taalooyinkaas ay u sameynayeen, lam yuriiduu maysan ka doonin ayaga ilaa shafaacata, ilaa erge mooye, inay u ergeeyaan, in owliyada ay u sameeyaan teendhooyin ay ku xasuustaan, hadhowna ay dhahaan Ilaahay agtiisa nooga shafeeqaad, ay nooga ergey. Marka shafeeca unbay ka doonaayeen oo inay caabudaan, cibaado ay ula qasdaan ma ahayn asalkooda markii koowaadba. Laakiin dadkii dambe ayaa ku fidnoobay, shaydaan oo u waxyooday in la caabudo, waana la caabuday. Asaadisata casharata, arrinkeena 16aad, dannuhum maladooda ay u malaynayeen, ana alculamaaa culimada, aladiina culimadaasoo sawaruu ay sawireen, ay suureeyeen, assuwara, yani suuradooda ay sameeyeen, yacni Nabilaahi Nuux qoomkiisa dadkii wanwanaagsanaa, culimadii wanaagga amrigiis, markay geeriyoodeen waxay u sameeyeen taalooyin ay u sameeyeen. Marka taalooyinkaas markay u sameynayeen oo ay u suubanayeen, magacyadooda ay ku qoraayeen, araaduu waxay doonayeen, daalika arrinkaas ayay doonayeen oo ah talabu shafaaca, shafaaca erge Ilahay agtiisa inay ugu ergeeyaan ayay u sameeyeen, saas ay doonayeen. Laakiin fidno gadaal ka imaatay oo waan la caabuday. Marka sideedaba lama ogolo qofka in taalo loo sameeyo walaa sanam loo sameeyo, lama ogolo, siduu raho wanaagsanaado, xitaa Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looma sameyn karo. Asaabicata casharata, arrinkeena 17aad, albayaanu waa caddeyn la caddeeyey, albayaanu alcadiimu, albayaanu waa caddeyn la caddeeyey, alcadiimu oo haddana weyn ama caddeyntii weyneed, fii qowlihi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu ku caddeeyey, uu leeyahay: laa tutruunii, ha igu xadgudbina, kamaa sida atrat nasaara, nasaarada ay ugu xadgudubtay, ibna Maryama, Nabilaahi Maryam calayhi salaatu wasalaam ay ugu xadgudbeen oo ay gaarsiiyeen inay caabudaanba. Kowda arrinkooda wuxuu ahaa.
Ciise inuu yahay ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa inuu yahay. Ilaahay wiilkiisa hadduu yahay, waxaa la rabay Ilaahay wiilkiisa, Ilaahay hadduu joogaba sida ay sheeganayaan, Ilaahay inay caabudaan, wiilkiisa inay caabudaan maba ahanba. Waayo, walilaahi almathalu alaclaa, hadalkooda haddaan qaadanaba, madaxweyne asigoo joogo dee madaxweyne ku-xigeen ama wiilkiisa arrin ma laga qaato. Marka haddiiba Ciise ay sheegtay ibnullahi inuu yahay, Ciise Ilaahay ayaa jira oo ka weyne, Ilaahay may caabudaan? Maya, haddaynaan Ciise naftiisa caabudeen. Ibnullaahi sheekada maraysa, haddana waxay dhaheen thaalithu thalaatha, saddex ayuu Ilaah u yahay, wax isdhex gashay siday u wadeen. Marka asiga haddana waxay dhaheen waa Ilaahay weyn. Yacni waxay keenaysaa marka shaygan haddii lagu tarax tago, mar walba si loo wado, loo bedelayo, loo bedelayo, loo bedelaayo, in markii dambe asiga booskii la geeyay. Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dig, wuxuu dhahay: "Waxay igu xadgudbina oo maxaa la jir sida nasaarada ay ugu xadgudubtay Nabillahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa aniga addoon Ilaahay ayaa, faquuluu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa way, wa rasuulu." Intaas taagnaada. Wixii day weyneen ah oo ixtiraam ah oo nabiga sharaftiisa iyo qadarkiisa waan u sameyneynaa, waayo Ilaahay Qur-aanka nagu amray: "Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira wa nadiira litu'minuu billaahi wa rasuulih wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu." Waan u sameynaynaa nabiga ixtiraam naga mudan yahay inaan ku sallino qadarkiisa, qiimihiisa, laakiin ma gaarsiin karno xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada nabiga iskama lahan, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa addoon ahaa, Ilaahay uu caabudaayay. Fa salaatullaahi, Ilaahay ammaanyaalkiisa iyo naxariistiisa iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisa, calayhi dushiisa cadaa nabiga, ballaqa wuu gaarsiiyey, albalaaqa gaarsiin, almubiini oo haddana iska cad. Nabiga wuxuu dadka gaarsiiyey diinka, yacni gaarsiin iska cad ayuu gaarsiiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shay walba wuu noo caddeeyey. Athaaminata casharata, arrinkeena 18aad, nasiixatuhu, waa nabiga nasiixadiisa iyo dardaarankiisa, iyaana anaga uu noo dardaarmay oo uu noo sheegaayo, bihalaaki lmutanadiciin, kuwa xadgudbo halaagooda inay halaagsameen. Nabigu markuu leeyahay halaka almutanadicuun, markuu leeyahay annaga ayuu noo dardaarmaya, bimacnaa iska ilaaliya inaad xadgudub aad ku sameysaan cibaadooyinka iyo wixii la mid ah, waayo dadka xadgudbo waa kuwa halaagsamay. Marka waa nasiixo iyo dardaaran nabigu uuna siinaayo. Ataasicata casharata, arrinkeena 19aad, altasriixu waa caddeyn la caddeeyo, biannaha tamaathiishaas in la sameeyo, haa, biannaha tamaashiishaas lam tucbad inaan la caabudin, xataa nusiya ilaa la iloobay, alcilmu cilmiga. Markii kow la sameeyey oo taalooyinka loo sameeyey, kowda lama caabudin ilaa dadkii sameeyey ay geeriyoodeen oo cilmigii la iloobay. Jiilkii ka dambeeya ee shaydaan uu ku baraarujiyey ama uu u waxyooday inay caabudaan, waana la caabuday. Marka xataa nusiya ilaa laga hilmaamay, laga iloobay, alcilmu cilmiga. Fa fiiha waxaa ku sugan arrinkan marka bayaanu caddeyn la caddaynayo, macrifatu qadri wujuudihi, cilmiga joogitaankiisa qadarka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay ayaa laga baranaya. Waayo haddii ay ogaan lahaayeen, ay garan lahaayeen, maysan caabudi lahayn. Laakiin cilmigii markii meesha uu ka bahay, la iloobay, jahligii uu batay, ayaa shaydaan uu ka faa'iidaystay, waana la caabuday. Iyo wamadarati faqdihi, iyo cilmiga waayitaankiisa in la waayo dhibka uu leeyahay. Cilmi haddii la waayo, dee waxay noqonaysaa dadka inay juhala ay noqdaan, dadkana dadka kale jaahiliinta inay imaam ay ka dhigtaan oo markaas ay u fadwoodaan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Dadka fadwada bixinayana jaahiliintan ayagana ay lumaan, dadkina ay lumiyaan. Marka dadka inay isku soo haraan wada jaahiliin, waxba aan isdhaamin. Alcishruuna, arrinka 20aad, anna sababa faqdi alcilmi, cilmiga in la waayo waxaa u sabab ah, mowt lculamaa'i, culimada waayitaankooda, yacni culimada inay geeriyoodaan. Mowt lculamaa, culimada inay geeriyoodaan ayaa sabab waxaa u noqon kara cilmiga in la waayo. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan iyo aqoontan ma qaadaayo ama ma siibaayo isagoo ka siibaayo culimada qalbiyadooda, laakiin Ilaahay wuxuu sameynayaa culimada ayuu qibdoonaya, ay geerida ay ku badanaysaa. Culimadii haddii ay geeriyoodaan, hadhow waxaa isku soo haray dad juhalo ah. Dadkii juhalada ayaa waxaa laga dhiganayaa yani inay yihiin culimo oo fadwoonayo. Dadkan way lumanayaan, ayagana way lumayaan. Marka cilmi in la waayo, aqoonta in la waayo, waxaa u sabab ah faqdulculamaa, culimada in la waayo oo geerida ay ku badato.
Baabun wuxuu baab yahay maa jaa waxaa ku yimaaday min ataqliidi, adkeyn la adkeynaayo, fii man cid dhexdiisa cabad Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday, cinda qabri rajulin, nin qabrigiisa agtiisa ku caabuday, ninkaasoo saalixan oo wanaagsan. Fa kayfa, siduu noqonayaa xaalka marka, idaa goortii cabadahu, oo ninkaas uu caabudo, yacni ninkaas saalix qabriga ku jira hadduuba toos u caabudo, bal ka waran. Mualifka meeshan wuxuu leeyahay, horta wuxuu ka hadlayaa min asbaabi shirki, shirkiga waxyaalaha keena ayuu ka hadlayaa, ama waxyaalaha sabab u noqon karo dadka inay shirki ay ku dhacaan. Waxaa sabab u noqon karo qof owliye ah ama qof saalix ah qabrigiisa in la tago ayadoo Ilaahay la caabudayo. Qofkan wuu baxayaa, qof wanaagsan qabrigiisa ayuu tagayaa. Qofkan wanaagsan qabrigiisa markuu tago, salaad ayuu ku tukanaya, Ilaahay uu ku caabudaya. Ogow, qofkan qabriga ku jira ma caabudayo, Ilaahay uu caabudaya, cibaadada Ilaahay ayuu u sameynaya, laakiin wuxuu ku sameynaya cinda alqabri saalix, rajulun saalix. Marka taas waxay u keeni kartaa hadhow marka ninkaas uu aadayo caruurtiisa inay arkaan ama dad kale ay arkaan, ay u maleeyaan ninkan wuxuu meesha uu ku caabudayaba ninkan qabriga ku jiro inuu yahayba. Hadhowna dadkii marka qabriga ay tagaan, sidaas ay ku caabudaan. Marka wuxuu leeyahay baabu maa, wuxuu u baab yahay shay jaa ay warada ku soo arooray min ataqliidi, adkeen la isku adkeenayo. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u diiday, aad buu u reebay. Wuxuuna reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam ama uu adkeeyey, uu diiditaanka uu ku adkeeyey, fii man qof cabad Allaha, Ilaahay caabudaayo. Qofkan Ilaahay caabudaya, ikhlaas ayuu la imaanaya, cibaadadiis Ilaahay uu siinaya, laakiin musiibada jirta wuxuu ku caabudayaa cinda qabri rajulin, nin qabrigiisa ayuu agtagaya, Ilaahay uu caabudaya, saalixan oo wanaagsan. Qofka haddii uu baxo qof owliya ah qabrigiisa agtiisa uu tago oo Ilaahay uu ku caabudo oo Qur-aan uu akhriyo, Ilaahay dartiisna uu akhriyo, shirka maahan, laakiin waa bidco. Sababtoo qofkan shirkiga waxaa la yidhaahdaa cibaadada Ilaahay kheyrkiisa inaad siiso. Qofkan cibaadada wuxuu siinaya Ilaahay, laakiin ninkan saalix agtiisa oo cibaadada uu ku sameynaya, salaadii soonkii uu ku sameynaya ama salaadii uu ku tukanaya. Marka salaada Ilaahay uu u tukanaya, laakiin qofkan agtiisa uu ku sameynaya. Marka ficilka meesha uu ku sameynaya Nabiga Muuse ku sameyn waa bidco, laakiin cibaadadii ikhlaaska ayuu la yimaaday oo Ilaahay ayuu siiyey. Haddii qofkaas uu caabudo, markaasuu shirki uu noqonaya. Marka nebigu wuxuu diidayba, u adkeeyey, u reebayba qof saalix ah qabrigiisa in la taga Ilaahay meesha lagu caabudo, maba la ogolo, masaajida tag waa la diiday. Marka wuxuu leeyahay baabu maa jaa, waxaa ku imaaday min ataqliidi, adkeen la isku adkeenaayo, fii man qof dhexdii cabad Allaha, Ilaahay caabuday, cinda qabri rajulin, nin qabrigiisa, ninkaasoo saalixan oo wanaagsan, ama owliye ha ahaado ama nebi ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Haddii arrinkaas la iska reebay oo la adkeeyey oo la diiday, fa kayfa, siduu noqonayaa xaalka marka, idaa goortii cabada uu caabudo ninkaas hu kan qabriga ku jiro? Haddii agtiisa ha ku caabudin Ilaahay lagu yidhi, qofka haddii uu baxo ka waran cibaadadiiba qofka qabriga ku jiro uu siiyaba? Waa shirki, waa gaalnimo iska cadweeyey. Wa fi saxiixi aw fi saxiixi, saxiix waxaa dhahaaday Bukhaari iyo Muslim, can Caaishata, xadiid laga warinay Caaisha radia Allahu canha warda, ana Umma Salamata, Umu Salama waa um lmuminiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisay ka mid tahay. Umu Salama ayaa dakarat, waxay u sheegtay, lirasuuli llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxay ugu sheekaysay, kaniisatan, kaniisaday ugu sheekaysay. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii ardulxabasha aaday oo hijrada hijrooday ka mid tahay. Marka markay soo laabatay, nabigu waxay ugu sheekaysay kaniisad ay soo aragtay, weyninkeeda, sida loo qurxiyo ee waxa lagu sameeyey. Kaniisadaasoo ra'atha ay aragtay. Kaniisad waxaa la yihahdaa waa macbad nasaara, waa nasaarada meeshay ku cibaadaystaan ayaa kaniisad loo yaqaanaa. Meesha muslimiinta ay ku cibaadaystaan waa masjid, nasaarada meesha ay ku cibaadaystaanna waa maxaa lihi jiri kaniisa loo yaqaana. Ra'atha ay soo aragtay biardi alxabasha, ardulxabasha ay kusoo aragtay kaniisadda, halkaas ay kusoo aragtay. Iyo wamaa shay bay ugu sheekaysay fiihaa dhex ahaaday kaniisadaas min asuwari, suurooyin, taalooyin la sameeyey iyo wax lagu sasawiray iyo la qurxiyay ay ugu sheekaysay. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika kuwaas, idaa goortii maata uu geeriyoodo, kuwaas kaniisada dhisay oo sawirana ku qurxiyey, idaa goortii maata uu geeriyoodo fiihim dhexdooda alrajulu nin alsaalixu oo haddana wanaagsan, markii uu geeriyoodo, Awil cabdu, ama addoon, alsaalix oo wanaagsan, ama addoon wanaagsan ama qof wanaagsan markii uu geeriyoodaba, banow way dhisayaan, calaa qabrihi, qabrigiisa, masjidan, yani masjid ay ku dhisayaan, yacni mawduuc lilcibaada, meel lagu cibaadeysto ay ka sameynayaan, ay dhisayaan. Masjid waxaa la yihahdaa meel walba lagu cibaadeysto dhulku dushiisa. Marka meel lagu cibaadeysto ayay ka sameynayaan. Iyo wasawaruu, haddana waxay sawirayaan oo ay ku qorayaan, fiihi, masjidkaas dhexdiisa, tilka suwar, yacni suurooyinkaas ay ku sameynayaan dadkaas dhintay saalixiinta wan wanaagsanaa ayay sawiradooda ay ku sameynayaan. Ulaa'ika kuwaas shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa waxaa Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allahi, Ilaahay agtiis. Sababta maxay tahay? Marka mualifka ayaa sii wada, wuxuu yidhi: fa haulaai, kuwaas marka, jamacuu, waxay kulmiyeen, bayna alfitnatayni, laba fitna ay kulmiyeen. Fitnatu alqubuur, xabaalaha in wax lagu dul dhiso oo masjid lagu sameeyo waa fitno, iyo wa fitnatu tamaathiili, iyo in la sameeyo tamaathiil, asnaam in la sameeyona oo dadkii dhintay sawiradooda oo la qurxiyo la sameeyan waa fitno kale. Marka laba fitno isku darsadeen, in qubuuraha ay dhisaan, masaajid ay ku dhisaan, iyo haddana ay ku sameeyaan dadkii dhintay owliyada ahaa sawiradooda inay ku sameeyaan. Hadda markaad aad tagtid, maxaa la jiri, kaniisooyinka markaad tagtid, sawiraha ku dhis ayaa ku yaalo. Bal waxaa ku yaalo nin weyn oo timo dhaadheer leh oo qamiis ugu jiro, sawirkiisaa ku dhegan. Waxay leeyihin waa Nabilaahi Ciisa ay ku magacaabayaan, Nabilaahi Ciisa ay leeyihiin. Haddaad tagtid meelaha kalena, meesha hadda Hindida waxay ku caabudaan markaad tagtidna, waxay leeyihiin sawir qof dhoola cadaynayo oo dumar loo eg, sankiisana san maroodi leh, haddana sanka waa san marooda, dhegihiisa waa weynin badan, kaasay ku sameynayaan. Markaad aad fiiriso ama aad baartidna, waxay ka keeneen nin wanaagsan oo dhintay, laakiin say u sawiraayaan u sawiraayaan maroodi ayuu la galayba. Marka dhibaatada ay leedahay wey. Walahumaa, waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, canha, can Caaisha, xadiis Caaisha waxaa ugu sugnaaday, qaalat, inay tiri Caaisha radia Allahu canha wardaaha, lamaa nuzila, markii lagu soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii lagu soo degay birasuulillahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, markii lagu soo degay, yani markii geerida ay soo xaadirtay oo malakulmood uu kusoo xaadiray, uu kusoo degay, nafta laga qaada rawey, birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dafiqa, wuxuu bilaabay, uu gudagalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yatrahu, inuu tuuro oo iska tuuro, khamiisatan, go ayuu watay ama maro ayuu watay, maro madow oo haddana diilamo leh ama kalaro cadcad ama kalaro ayay leedahay ayuu watay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yatrahu, inuu tuuro, khamiisatan, go ama maro oo calaa lahu, nabiga u sugnaatay, calaa wajhi, wejigiisana ay saarneed. Nabiga wejigiisa ayuu iska daboolayay, yacni xanuunkii haayay sababtiis wejiga ayuu iska daboolayay. Marka wejigiisa marada saarneed ayuu tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa iqtama, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caburmo oo day neefta ay ku dhigto oo wejigiisana ay saaran tahay, go-na uu saaran yahay, iqtama, uu caburmo, biha, bisababiha, go-a sababtiisa, kashafaha, nabigu iska qaadaya, iska fiidaya, iska tuuraya. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa nabigana kadalika, asagoo xaaladii sidaas ay tahay, marna uu iska saaraayo, marna uu iska feedaayo oo naftiisa ay caburmayso, xanuunna uu haayo, ayaa nabigu wuxuu dhahay isagoo xaaladaas uu ku sugan: lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ha ahaato, cala alyahuudi, Yahuudda dushooda, iyo wanasaara, iyo nasaarada. Ittakhaduu, waxay ka yeeshteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda waxay ka dhigteen, masaajida, masaajid ayay ka dhigteen. Nabiga asigoo xaalkaas uu maraayo ayuu wuxuu nacladayaa yahuud iyo nasaarada, waayo ambiyadooda markii ay geeriyoodaan qabuurahooda waxay ka dhigan jireen masaajid ayay ka dhigan jireen. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan waxaa iska leh yuxadiru, Caaisha ayaa iska leh. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa sanacuu, waxa ay sameeyeen yahuud iyo nasaarada ayuu dadka ugu digayaa. Walowlaa daalika, haddii arrinkaas uusan jiri lahayn oo yahuudi in qabriyada ambiyada ay dhisayaan hadduusan jiri lahayn, ubriza, waa la muujin lahaa, Qabruhu, nabiga qabrigiisa waan la muujin lahaa. Waan la muujin lahaa waxay ka wadaa yacni in bannaan, meel bannaan ah nabiga lagu aaso, ama qabrigiisaba in meel bannaana la sameeyo oo aan gurigiisa aan la soo gelinin. Nabiga calayhi salaatu salaam gurigiisa lagu aasay, waayo ambiyada waxaa lagu aasaa meesha ay ku nafbaxaan. Sidoo kale nabigiisa, nabiga calayhi salaatu salaam qabrigiisana waa la waardiyeeyaa, waana la hareereeyey, waxbaa lagu dhisay. Sababta waxay tahay, waxaa laga yaabaa haddii bannaan la geeday dadka ay caabudayaan waxbay ka dhisanayaan, hadday rabaan waxaa laga yaabaa inay la baxaanba. Marka arrinkaas sababtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa loo qariyay, aan la muujinin. Hayra annahu, hase ahaatee, annahu nebiga ama annahu arrinkaba, khushiya waxaa laga baqay, ama annahu nebigu u celi, khashya wuxuu ka baqay nebiga an yutakhada in laga yeeshto masjidan masjid, yacni qabrigiisa in masjid laga dhigo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baqay. Akhrajaahu, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jundub, xadiidkan Jundub laga warinay ibni Cabdillaahi, qaala wuxuu dhahay: samictu waxaa maqlay annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay, qabla an yamuuta intuusan geeriyoonin, bikhamsin 5 habeen, 5 habeen nabiga intuusan geeriyoonin 5 habeen ka hor ayaan ka maqlay. Wa huwa nabigana yaquulu asigoo dhahaayo: innii anigu abra'u waxaan beri noqonayaa ilallaahi, alle xaggiisana aan u beri noqonaya, an yakuuna lii inuu ii ahaado, minkum xaaluu idinka mid ahaaday, khaliilun wadaag ama wadaay. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana u beri noqonaya ina yacni idinkaan idinka samaysto wadaay, inaa idinka samaysto. Marka nabiga wuxuu la jiidaa, wuu diidayaa, wuxuu ka fogaanayaa ama uu ka dheeraanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa dhexdooda inuu samaysto khaliil, wadaay. Khaliilkan waxaa la yidhaahdaa waa saaxiibnimada meesha ugu sareyso, waa khulla, jaceylka iyo xiriirinta iyo kawarqabka meesha ugu sareysa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa khaliil inuu ka yeeshto ayuu diidaya. Sababta nabiga ayaa noo sheegay, wuxuu dhahay: fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad ittakhadanii wuxuu iga yeeshtay, khaliilan wadaa iyuu iga yeeshtay, kamaa sida ittakhada uu uga dhigtay Ibraahiima, nabilaahi Ibraahim, khaliilan khaliil. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nabilaahi Muxamedna khaliil ayay wadaag, wadaay iyo saaxiib ayaa laga dhigtay. Khulladana laba qof ma wadaag, ma dhihi kartid hebelna waa wadaagayga, hebelna waa wadaagay, ma soconayso. Khaliilka ama khullada hal qof bisaa qaadan karo, hal qofaa wadaagaaga ama maxaa lihi jira khaliilkaaga ah. Laba qof khaliil ma gaaraan. Haddii aad tira kan waa khaliilkay, kan waa khaliilkay, waa been, waa saaxiibkaada ama sadiiq wey, saaxiibaa loo yaqaanaa. Marka khullada waa meesha uga sareyso, waxaa ka hooseeyo sadiiq, saaxiibtinimo ama saaxib dheh ayaa ka hooseyso. Wuxuu dhahay: walow kuntu haddaan ahaan lahay mutakhidan mid ka yeeshto min ummatii ummadayda khaliilan wadaay haddaan ahaan lahaa, latakhadtu waxaan ka yeelan lahay Abaabakrin, Abaabakar, khaliilan wadaag. Markii Ilaahay ayaa iga dhigtay ummadayda inaan ka dhigtana iima banaano. Haddii qof wadaag aan ka dhigan lahay ama wadaayna, Abubakar ayaan ka yeelan lahaa. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa khaliilnimada laba qof ma wada deeqdo, hal unbaa soo galo. Alaa hooyay, wa ina man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna kuwa ka yeeshto oo ka dhigto qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyaashooda waxay ka yeeshan jireen masaajida, masaajid. Alaa hooyay, falaa tattakhiduuha ha ka yeelinina, alqubuura qubuuraha, masaajida masaajid ha ka yeelinina. Fa innii aniguna oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ahayna, anhaakum waan idinka reebaya, can daalika arrinkaas oo ah yacni haddii aan geeriyoodo qabrigayga masaajid masjid inaad ka dhigataan ayaan idinka reebaya, iska ilaali wey.